Maanta waxaan halkan isugu nimid, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed in aan la socodsiino fariimo iyo wargelin khusaysa. Sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro kooxaha khawaarijta, dagaalkaasoo waqti dheer soo socday. Hadda sanadihii ugu dambeeyena dowladda federaalka Soomaaliya ay dardargelisay. Sidaad la socotaan, dagaalkaas wuxuu lahaa wejiyo kala duwan oo ka kooban saddex qaybood oo lagula dagaalamayey khawaarijta. Mid wuxuu ahaa dagaalka militariga ama dagaalka maxaa ahaa hubaysan oo ciidanka qaranku oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaarijta, kaasoo ka socda dalka meelo kala duwan, guulo aad iyo aad u ballaaranna laga gaaray, Ilaahay mahadiis. Furintiga kale wuxuu ahaa marin habaabinta khawaarijtu ay ka shaqaynaysay oo wakhti dheer ay soo waday, oo ah beentii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku qoran jireen oo ay ku marin habaabin jireen, in dadka laga wacyigeliyo, loo sheego, la fahamsiiyo. Ayadana waad la socotaan marxaladihii ay soo martay, muxuu ahaa dagaalka dhankaas laga galay. Qaybta kale oo aadka iyo aadka muhiimka u ah waxay ahayd dhaqaalihii baadda ahaa ee khawaarijtu ay ka urursan jirtay dadka Soomaaliyeed oo ay ku dhibaateyn jirtay. Marka maantay shir saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay fariimo ku saabsan dagaalka dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiray, meesha uu marayo in warbixin laydinka siiyo, dadka Soomaaliyeedna lala wadaago, gaar ahaan marxaladan muhiimka ah oo ku beegan xilliyada khawaarijtu ay isku daydo in ay lacagaha xaaraanta ah oo ay ugu yeeraan sakada ay qaataan. Marka waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed arrintaas inaan la wadaagno, maadaama waqti aad iyo aad muhiima lagu jiro, maadaama khawaarijta runtii guulo fara badan laga gaaray. Waxaa haddana markasta aad iyo aad muhiim u ah in dadka Soomaaliyeed lala socodsiiyo meesha ay xaaladdu marayso, looga digo dadka Soomaaliyeed inaynay ku khaldamin oo aysan hadba nuuca ay isku bedelaysa khawaarijtu aanay ku khaldamin.